Waa hagaag daawadayaal, ee iminkana waxaan la kulannay annagoo ku sugan weli xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka hore ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Mudane, waxaad u qaabilsan tahay xisbiga Kulmiye ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ilaa imika halka waxay idiin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadii quruxda badan shalay kadib, waxaa maanta la bilaabay tirintii degmooyin badan oo ka mid a dalka in la tiriyo codadkii soo xarooday. 18-ka degmo doorasho ee ka dhacday doorashaduna badankooda waa la wadaa, marka laga reebo dhowr magaalo waaweyn sida Hargeysa iyo Burco, iyaguna u baahan in la diyaariyo, iyaguna beri subaxaan u ballansannahay. Marka tirintii codadku si fiican bay u socdaan. Waxaanan kolley la socdaa markaan eego lixda gobol ee dalka inay si fiican socdaan, wax dhibaatayna jirin ilaa imika intaanu aragnay.
Waxaa kaloo aad warbixin naga siisaa, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in degmooyinka qaar la tiriyey, isla markaas qaar ka mida la isku khilaafay. Arrimaha noocaasa warbixin noocaad naga siin kartaa?
Intaan ogahay wararkaas ma jiraan weli. Haddaa tiradii waa socota. Marka la tirinaya de waxaa loo raacaya xeerka, waxay leedahay nidaam iyo system loo raaco. Marka wax murana ama dhibaato ama haba yaraatay intaan ogahay oo ka dhacay ma jiro. Haddii ay yimaadaan tusaale ahaan goobaha qaarkood in wax ka soo noqdaan oo tusaale ahaan ama warqad ka maqnaato, wax noocaasa, taana waxay leedahay habraac loo raaco, iyaduna si fudud baa u raacnaa. Annaga iyo komishinkuna shaqo fiican baan qabanay. Marka waxaan intaan ogaan ma jirto haba yaraatay wax dhacay.
Mudane, waxaa kaloo jira in dadka aada idiin sugayaan oo ay muxuu ahaa komishanka doorashooyinka iyo idinkaba oo xisbigii aad mas'uul ka tahay komishanka ay aada idiin sugayaan. Ilaa imika waxyaabaha qabsoomay ee aad bulshada u sheegi karta maxaa ka mid ah?
Horta markay noqoto ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinka, xeerkeenu wuxuu siinayaa wakhtiyo go-an oo tusaale ahaan goobta intee uu cod kaga soo hoyan karaa, degmada intee leeg baa lagu dhammaystiri karaa ururinta codka iyo diyaarintiisa, gobolka halkuu maraya, ta guud halkuu maraya. Marka intaba xeerkaa loo raaco. Ilaa iminka muddadii uu xeerku ogolaa ayay maraysaa tirinta codku, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaagaas waxaad moodaa dadku in iyadoo Facebook ama social mediaha ay arkayaan, weliba dad waaweyn caan ay leeyihiin natiijada rasmiga ee degmada noocaas oo kale, iyagoon aan hubin wax loobayaan ma jiro. Tusaalaan caawa kale waxaa lahaa natiijada rasmiga ee degmada Hargeysa oo kale ama gobolka Maroodi Jeex, lamaba bilaabin weli Hargeysa, markaa see usoo bixi karta? Markaa si guud waxaan bulshada ugu baaqayaa, komishinku shaqooyin buu qabtay, horumar weyn bay sameeyeen, xisbiyadii ururaduna qeyb bay ka yihiin tirinta codadka. Codkaad bixisay xisbi ama murashax ama urur aad siisay, cid u matalaysaa jirto codka ilaalinaysa. Marka waxa weeye ku kalsoonaada muddada uu siiyey xeerkuna. Kolley qof waliba xeerka dib hoo eego, taasaan aynan weli dhaafin. Aadna waad mahadsanti.
Waa tahay, aad iyo aad aad mahadsantahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirka hore ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, iminkana ah mas'uul u qaabilsan ee xisbiga Kulmiye komishanka doorashooyinka. Aad baa mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.